Xamla Khayrukum waxay xoogga saaraysaa waalidka, waalidiinta, hooyooyinka, awoowayaasha, cid weliboo mas-uuliyad hayda oo saamayn leh. Haddii khayrka ay ayada gaarto, waxaan shaki ku jirin ilmihiisana khayrkaa inuu ku sii baraarayo kuna sugnaanayo. Laakiin waalid ka qatan khayrka, ilmihii xaalkooda ma sugnaan karo. Walaalayaal, mashruucan Khayrukum khayr badan baa laga helayaa, guryaha ku xasilaya. Waad ogtihiin qoysaskii khilaaf badan baa jira, furiin badan baa jira, madaxa la iskula jira. Haddii Qur'aanka lagu akhriyo guriga oo Ilaahay kalaamkiisa lagu akhriyo, Suuratulbaqara lagu akhriyo, guryaha waa ku xasilaya. Arrinkaa waa isku dhiirigelinaynaa dhammaan. Waxaan kaloo ku darayaa, barnaamijkan hadda la daah furay, wax ma laga dhaqangeliyey? Wax ma laga sii bilaabay? Haa, barnaamijkaa waa la bilaabay. Hadda masjidkan aan joogno, Masjid Cali Jimcaale raxmatullaahi calayh, waxaa laga bilaabay xamla Khayrukum. Ilaahna ajir weyn ha ka siiyo. Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay oo bilaabay xalaqo uu macallim ka yahay Fadiilat Asheekh Axmed Nuur. Ilaahay subxaana wa tacala ajir ha ka siiyo.